Raxmaan raxiim. Waxaan malaya taariikhda waa markii ugu horreysay, taariikhda waa markii ugu horreysay aan malaya shirweyne xisbi lagu qabto dariiqa. Dee horta wax walba taariikh bay leeyihiin. Dee markii ugu horreysay qolada dowladda waxay mar walba wax tiraa waa markii ugu horreysay marka wax yar sameeyaan. Annaguna waxaan leenahay maanta waa markii ugu horreysay ee geed hoostii lagu qabto shirweyne xisbi. Shirarkaasina dee shirar maalindalay ahayn, kii Balagweelada ogeedeen oo kii Burcayda ogeedeen oo magaranaysaayey wax weligeedba jiri jira bay ahayd. Dee xeerarka xisbigeena kuma taallo guri hoostii ha lagu qabto, waxaa ku taallay waan shir la qabtaa. Shirkiina wayna qabsannay maanta, afar qodobo muhiimana waa inooga soo baxay. Waa Ilaahay maanta. Maanta waxaa la yidhi dee horta waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga wixii aan sheegayay layla arkay aniga. War in badan baan qaylinaya, waxaan lahaa war in Calwaraabe waa keligii maahee, yaa gacan baa hoosta kaga jirta, gacan weyn ayaa hoosta kaga jirta. Dee horta maanta way caddaatayoo waa cadaalad darradii oo dharkii iska saartay, dharkii baa iska saartay. Waxaa kaloo iminka igu maqaalaa sida wararkii igu soo gaarayaan, shirkaa yare ay meesha qolkaa yare Aadamis ugu malmalmalluuqeen ilaa gaashaanlayaal baa ilaalinaya ciidankii qaranka ee Soomaaliya. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan cadaalad darrada halkii ugu sarraysay ayaanu maraynaa. Shacabka Somalilandna wuu daawanaya. Shacabka Somaliland War sharciga haddii uu jabo waxaa loo baahan yahay shacab karbaasha ayaa la doonaya.
arkaa. Sidii Turkiga.
Shacab karbaashaa la doonaya.
Oo reer Turkiya.
Haddii maanta waxaad ogeydeen, war adduunka miyaa la arkay? Waxaad arki jirin dee xukuumadda waxay dhici jirtay berigii hore dee daarihii dowladda, dekedii Berbera, haamihii dalka oo dhan waa la xaraashay. Iminka xisbiyada baa la boobaya, xisbiyada waa la dhacaya. Maalin dhow waxa soo socota in guryihiina laydinku soo galo waxa soo socda. Laakiin waxaan idiin sheegay, annagu hari mayno. Hadday moodayaan shir yaroo meel lagu qabsadaa inuu annagana reebayo ama aan joogayno, hari mayno. Hadday kacdoon ka dhalanayso dadweynena, diyaar baanu nahay. Waxaan u sheegayaa, war waxaad doontaan maaha, sharcigana faraha ku qaadan maysa. Marka dambena askartana aad isku halaynaysaan iyo gaashalayaasha iyo dadkani waa dadkeennii wey, waa shacabkeennii, idinkaydu kula soo jeesanaya. Marka waxaan arkaa war qaranku qaran inuu noo noqdo inuu doonaynay, hadday dad noocan oo kale ayna helay inaan si qabanay u baahno. Anigu waxaan dhallinyaradii dee Hargeysa ku soo koraysa baan ahaa berigan dhallinyarada ahaa. Waxaan garanayaa dowladdii Siyaad Barre inaan aad uga cabanayna. Wallahi inaan waxaan oo kale samayn jirin, inaan waxaan oo kale aanay samayn jirin, waxaan oo kale may samayn jirin. Maanta dictatorship waxaynu galnay tii ugu ballaadhnay, boob baynu jirnaa. Shacabku ha diyaar garoobaan. Anigu nin ciyaar ciyaar ku tegey. Maanta halgan baa ka bilaabmaya halkan. Halgan, war halganku meelunba ka bilaabi jiray berigii horeba, meel ayuu ka bilaabi jiray halganku, meelunbuu ka bilaabi jiray. Maantana shacabkeena Somaliland iyagoo isku wada duuban waa daawanayaan. Anigu waxaan doonaya horta inaan qaawiyo nimanka loo atuso waxa dhacay, cadaalad darrada la arkayay ee la waday ee garsoor ee maxay ahayday dowlad ee cid walba leh. Dee anagu in Calwaraa waa iska celin kari lahayn oo mar horan dhulka dhigi lahayn. Waxaa dabada kaga jiray dee waa la socotay wey. Maantana tii ugu waalida caseyd baa soo socoto. Intay qol yar ku qabsadeen bay leeyihin hadda waa shir la ansixiyey oo xisbi ku soo baxay oo cod ku soo baxay. War dadkan codaynayay markay xisbiga u codaynayeen iyo musharaxiinta iska sharaxaysa, dee waxay u sharaxayeen, waxay u codaynayeen dee maxay ahayd in xisbi qaran uu soo baxo, uu Jamaalo musharax ka yahay ayay ahayd. Intuu in Calwaraabe xukuumadda soo is adeegsado oo la yidhaha naga reeb ninkan odayga ah, ayaa isaga la doonaya inuu musharax waraabutaaga laga dhigto. Horta maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ogaaday inaan aniga laftigayga awood leeyo, sidaa layga baqanayo. Horta markii hore ismamaan rumaysnayne, iminkaabaan is rumaystay horta, sababtoo ah dee ismaan lahayn Nimankii dhammaa ee mujaahidiinta ahaa ee dalka u soo halgamay ee lalahaa dee dalkay u soo halgamay ee ummaddu taqaanay dee ayaa Jamaaloo leeyahay waa ina yar ayay ka baqanaya. Waxaan aad uga xumahay, waxaa laygu igu maqaalaa sidaan maqlaya, hadday dhab tahay weeyaan, in uu mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu ka qayb galay shirka noocaas. Maxamed Kaahinna wuxuu inoo sheegaa inuu xaqdarro iyo dulmi uu ka dagaalamay oo uu ka tallaabay, iminkana isagaa dulmada, markaasu weliba dalka doonaya madaxweyne ka noqo isaga mustaqbalka noqo. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshiiyey, nimanka cadaaladda iyo dulmiga halkaa wada ee jooga ma niman aynu cod siin karaynaba? War ma niman aan dalka ku aamini karnaba? Wallaahi waynu ka dagaalamaynaa hadday kuwaasi dalka fuulaan, mana oggolaanayno. Ninka ridaya ninka aniga ha u qaadanaya in calwanaaba intaad qol la gashaan inuu aniga waxba igu samaynayo, ninka kaanayo meeyi anigu.
Waan tahriibaynaa.
Halkaasna waan joognaa maalin walbana. Waxaa aad maanta bilowdeen dhaxalkeeda idinkaas kale dhaxalkeeda, bal cidda ka faa'iidaa ayaa la arki doonaa. Sidaan hore u sheegana, anugu nin dhalinyaro baan ahay, haddaan xataa tinka u waayo nin sugi karaya baan ahay, laakiin nimanka aan sugi karayn waa la garanaya, la karbaashayo waa la garanaya, waa la garanaya. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, war waxaan aniga dadka aniga waxaan duulaan aniga waxaan waxba iima aha. Anuu nin nool baan ahaa oo shaqaysanayay, saa ogeydeen, dalka wax u qabtaan. Waxaan aad uga xumahay in maanta dalkeennii oo abaarahaasi ay ku jiraan oo dalkeennii ay dhibaatooyinkaasi ku jiraan in xoolihii ummadda inta la futeeyo oo cadaalad darro iyo dulmi la wado.
Waad u qabanaysaa iminkana.
Oo waxyaalaha abaarta inagu keenaya waxaa ka mid dulmigaa ka mid ah, cadaalad darradaa ka mid ah. Anigu tayadun ka hadli maayo, war waxaan ka hadlayaa dalka waxa lagu sameeyey. Yaa dad dalka fool xun baa lagu sameeyey, sidii doonaa dadkii loo gelaya. Bal idinku ka warrama, anuu masiilkii ugu sarreeyo madaxweyne u tartamaya ayaa halkaa waxaa layla beegsanayaa. Da qofka caadiga ah ee average-ka ah ee maskiinka ah, bal maxaad u malaynaysaa in qofkaas
Waataanu ka dagaalamayna.
maanta? Horta marka hore waxaan halkan ka hambalyaynayaa in shirki weynahayni sidaynu doonayno uu inoogu dhacay, in maanta aynu ansixisanay heshiiskii qodobkaa yar ay ku xidheen oo marka horeba xaqdarro ahaa qodobka lagu xidhay.
Iska fiicanba.
War heshiis yar galay oo xisbi ku soo baxay ayaa meel yar la yidhaha yaa shirweyne u baahan yahay. Shirweynaha uma baahna heshiiska. Shirweynaha waxaa u baahnaa intii golaha dhexe ee la kordhiyey iyo intii hoggaanka xisbiga inaga biiraysa baa shirweyne u baahnaa. Jamaal musharaxnimadiisa shirweyne uma baahnayn oo golo dhexaa doorta. Maxaa in heshiiska la ansixiyo looma baahnayn oo golo dhexaa ansixiyey. Xeerkan xisbiga kolba ku waalanaya, kolba xeerka inaga sheegayaan, xeer ma yaqaanaan, sharcina ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan. Nin xigmaawi ah beri wuxuu yidhi: "Ilaahayow, nin aan run aqoon oo rabbi aqoon oo raganimo aqoon, Ilaahay waxa igu dar." Intaa ka ducaystaa lay mar dambe inaanay tan oo kale aniga igu dhacday aanay idinku dhicin. War markaad ducaysanaysaan ducadaa ku dara. In aan mid aan run aqoon oo rabbi aqoon oo raganimo aqoon aad wax isku darsataan.
Ma dooranayo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dalkaasi, war aniga ma aha ee qof Ilaahay dalkaa inuu Ilaahay gacanta uga dhiibo qof ka naxaaya. Ma aha aniga qof ka naxaaya, kuwaa ma aha qof ka naxaya inuu Ilaahay ugu dhiibo. Shacab, waxaad ogaataan waxaana gacantiina ku jira.
Yaa Rabbi roob.
Nacam.
Haddaad tidhaahdaan waxaasi ma jirayso oo socon mayso oo waanu diidnay, dee socon mayso.
Nacam.
Laakiin haddaad jiijiifsataan, sidaas ubaa laydinku dul soconaya, layna kala qaybiyo oo reera laynoogu kala qaybiyo.
Dumarka laydin odhan keena.
War maalinta dambe wax walba waa laynoola imanaya haddii aynan tan iska celin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, maanta laga bilaabo maalinta Khamiista, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayay noo noqonaysaa iyo xarunta xisbiga. Beritoole iska nasta, beritoole iska nasta, waa inoo iyo xarunta xisbiga.
Waynoo.
War cidda laga xoog badan yahay bal hala arkee, cidda laga xoog badan yahay xoog waxa laga.